Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ku qabatay kulanka ka qaybgalka madaniga iyo sidoo kale wadahadalka bulshada ku nool magaalada Bacadweyne. Kulankan waxaa ka qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo arrimaha gudaha Galmudug, maamulka degmada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ku nool magaalada Bacadweyne. Waxaana kulanka looga hadlay soo gudbinta baahiyada ka jira magaalada Bacadweyne oo ka imaanaya bulshada qaybaha kala duwan ee ku nool magaalada Bacadweyne. Gudoomiyaha magaalada Bacadweyne Axmed Daahir Macalin iyo sidoo kale qaar ka tirsan bulshada ayaa wadajir u sheegay.
Waxaan rabi lahaa marka inaan ka hadlo dowladdu inay meelahaas kormeer u dirto dhul badan oo leh ceelal oo matoor ka mid yahay. Xataa matoor waxaa jira ay guban oo ku yaala meel la yidhaha Gaade. Waxaa ka mid ah guryo iyo deegaamo dhan oo ay gubeen nimankaasi. Waxaa ka mid ah dad ay xoolahoodii dhaafiyeen oo ay gebi ahaantoodba xoolahoodii dhaafiyeen. Waxaa ka mid ah dhul ay hadda ilaa iyo hadda miinooyin aan lala mari karin oo miinooyinkaasi ay sababeen maalin kasta in dad ku dhinto, oo u baahan in miinooyinka dadka bixiya oo qolooyinka ku shaqada leh meelahaas ay ka howlgalaan si ummaddii meeshaas deganeed aysan ugu halaagsan.
Sidaad u ogsoon tihiin walaalayaal, degmadan Bacadweyne iyo deegaanka hoos yimaada waa deegaan colaado iyo abaaro iyo barakac ballaaran in badan sanooyin badan uu haystay weeye.
10kaas sano nimanka baalkii 5taas sano nimanka cadowga kor fadhiyey oo waxbarashadoodii iyo mid diiniya iyo mid maadiya intaba ay qarribeen baana ganacsigoodii baabi'iyeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug Cumar Cabdi Maxamed Guure ayaa sheegay in wasaaraddu xoogga saarayso wax ka qabashada baahiyada ka jira magaalada Bacadweyne ee bulshadu ay wajahayaan.
Bulshadu runtii dhan kasta u dhibaataysantahay, cadow baa dhibaateeyey, abaaro xilli jeer dheer soo jira dhibaateeyey, qaarkood waqtiga dowladnimo ay ka maqneen awgeed waxyaabo badan iska bedeleen. Waxaan rabnaa dowladda waa wada leenahay, aniguna ma lihi, qof kalena ma lahan, si gaaran looma lahan, waa wax la wada leeyahay una baahan in la wada ilaalsado. Wax kastana waxa ugu muhiimsan waxa waaye cadowgaas runtii soo duula in laga ilaaliyo, aan u wada istaagno cadowgana ka ceshano dowladdeena. Adeegii dowladdu runtii ay bixi lahaydna way ku maqan tahay. Waa ogtihiin dee dowladdu gacanteeda waa iska yidhiin wax ku.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Bacadweyn.